Inta kala duwan ee dalxiiska ku jira halkan aanu kula kulannay waxaa ka mid ah qaar ka mid a guddoomiyayaasha xaafadaha magaalada Boosaaso ay ka kooban tahay. Xaafadda Baalade guddoomiyaheeda Degel ayaa ka mid ah dadka aan kula kulannay dalxiiska maanta. Soo dhowo guddoomiye, Biyo Kulule waxyaabahay gaarka la tahay maxaad nooga sheegi karta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillah. Marka koowaad, Ilaah mahad kale subxaana wa tacaala noo soo ogolaaday inaan isugu nimaadno goobtan taariikhiga. Marka xiga, waxaan salaamayaa dhammaan ikhyaarta ku dalxiisaysa halkan qeybeeda kala duwan ee ugu horeyso bahda Radio Daljir oo saaxiibka Khadar ugu horeeyo. Intaa ka gadaal, waxyaabaha ay gaarka la tahay Biyo Kulule, runtii waa meel unique ah. Waxay gaar la tahay biyahan kulul ee dabiiciga ee aan la kululayn ee Ilaahay sameeyey ee caafimaadka qaybta weyn ka qaata, oo dadka waaweyn iyo dadka yaryar iyo dhallinyarada iyo qof kastoo xanuunsan uu ku dalxiiso. Marka waa biyo cajiiba, dhirtan faraha badan ee qurxoon, waa meel taariikhi oo wakhti dheer runtii ah meelaha Soomaaliya ugu taariikhda weyn. Marka waa meel unique ah oo markii Boosaaso la yimaadoba qof aan Biyo Kulule tegin dalxiis ma qaadan.
Aad iyo aad baa umahadsantay.